Kani waa dastuurka gurigaada aad ku dhaqaysid qof yahow muslimka ah. Ilaali salaadaha wakhtigooda, gaar ahaan haweenkan la hadlaya. Gurigaada markaad soo gashid ama aad dhex joogtid, adeegso ereyga ah "waa mahadsan tahay" iyo "adoo mudan waxa isii". Erayadaas afkaada yaan laga waayay. Dastuurka guriga waxaa ka mid ah yaan layscaayin, yaan laysgaraacin, kelimaad wax dhaawaca yaan laysku dhihin, yaan layshabaarin, yaan laysnacladin. Waxaad dareemaysid noocuu doonaba ha noqdee, si aadaab iyo caddayni ku jirto u sheego. Qofyo gurigaada markaad joogtid waxaad furtay xir, hadday daaqad noqoto, haddii albaab ay noqoto, meeshaad aad furtayna sida ay ahayd marka hore si ka fiican ka dhig. Adeeg weeye macnaha. Qolkaadu waa mas-uuliyadaada, ilaali qaanuunkiisa. Qof markuu hadlayo si wanaagsan u dhagayso, hadalkana ha ka dhexgelin oo ha ka goyn. Markaad baxaysid iyo markaad soo gelaysidba assalaamu calaykum dheh, walow qofna yuusan guriga joogin. Qur-aanka wax ka akhri guriga dhexdiisa, ma ahan suuqa ama masaajidka. Guriga dhexdiisa nasiib akhrinta qur-aanka waxweynu ku yeeshaa. Ha dhafrin dhafrid aada u daran haddayse dantu keenayn. Waalidka hadday guriga kugula nool yihiinna u istaag oo madaxa ka shumi. 3 saac mar haddii la gaaro, jooji waxyaalaha aad fiirfiirinaysid, buug hadduu noqdayo wixii kaleba. Dhammaanteen waa inaynu mas-uuliyadda qaadnaa oo aynu ilaalinaa qoyska. Dowladnimadu waa halkay ka timid. Qof walboo naftaada u adeeg, qofka kalena caawi intaad awoodid. Qoyskaada qof walba ka horeeya qof yahow. Jawaab kastoo aad bixinaysid qofka aad siinaysid waa qoyskaada, qof kale kama horeyn karo. Waxaad arkaysaa nin gurigiisa jooga, laakiin carruurtiisa iyo xaaskiisa dan aan ka lahayn, taleefonka ku mashquulsan oo adduunyo kale u jawaabay oo la hadlay. Maya, ayagaa mudan arrintaas, dadku ha dambeeye. Qof hadduu gooni yahay oo qolkiisa ku jiro, ha u gelin adoon ka idan qaadan oo albaabka aan garaacin, walow waalidkaaba ha ahaadeen ama carruurtaadaba. Codkaada kor ha u qaadin guriga dhexdiisa markaad joogtid. Daruufta iyo danaha ku haya awoodday doonaanba ha la ekaadeen. Ku dadaal nadaafadda iyo caafimaadka uu ka mid yahay cadayga, cidiyahaada inaad jartid hadday dheeraadeen. Xun oo ciyaara guriga dhexdiisa ku samee oo tababar ah si aad u dhiirigelisa naftaada iyo dadka kaleba. Habdhaqan wanaagsan kula noolow dadkaada, dhammaan bulshada.